Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka kooban, arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo sixid rasmi noqdeen. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, kusoo dhawaaw, muuqaalkana subscribe inoo saar. Dabcan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa focuska uu yahay dabcan waxyaabaha xanta. Waxaa laga yaabaa xanta inay isbedeleyso. Shalay xantii koox loo daabacay, maanta dabcan loo daabacay. Marka asxaabta joogtada ugu xiran way fahmi karaan. Haddii aan ugu cusub tahane, waa nala jaan qaadi doontaa insha Allah. Waa sheekooyinka gossipkan barnaamijkan kusoo qaadanaa. Haddaba arrimaha transferka qodobka ugu weyn waxaa haysata maanta kooxda Barcelona. Waxaa leeyahay lacag waxay helaysaa culeys badan isaga dejinayaan. Heshiis waxay la galeen shirkadda electronicska ee dabcan dhankaas iyo Dutchka laga leeyahay Philips ayay xayeysiin u sameyn doonaan. Lacag fiicana Barcelona kasoo galay, 5 sano contract ay la gaareen. Waxaan ka warqabnaa in Barcelona ay ku taagantahay 200 milyan oo euro dakhligooda inay kusoo celiyaan laga rabo inta uusan xilli ciyaareedka La Liga Spain bilaban bisha Agosto. Sidaa darteed waxaa labadaas boqol oo milyan qayb kamid a hadda markii la fiirsho waxaa le almost 50 milyan oo euro ay ka badan waxay hadda ka helaan heshiiska ay la gaareen shirkadda Philips. Heshiiskan shirkadda Philips ay la gaareen oo sponsorshipka xayeysiinta funaanada ugu sameyn doonaan wuxuu ka caawin doonaa diiwaangelinta Gavi. Heshiis ay la gaareen bilowgii sanadkan oo laga diiday, waxaa la heshiiskaas dabcan xalaal ma noqonayo maadaama Barcelona lacag fara badan ay ku taagantahay. Marka diiwaangelinta Gavi waxaa fududeyn doonta shirkadda Philips heshiiska la gaaray. Kadibna waxaa leeyahay ciyaartooyda kale diiwaangelintooda iyo processka ciyaartooyda la keena waxay ku xiran tahay Raphinha oo la gado, Ansu Fati oo la gado, ciyaartooyda kooxda jooga mushaaraadka ay yareeyaan, bixitaankii Busquets mushaaraadka dabcan space badan u baneeyay. Marka Barcelona so far so good, wax badan isugu toosan. Haddaba shirkadan Philips heshiiska ay la gaareen 5ta sano markii la jebiyo, Barcelona qaabkay lacagta ku helisaan eegaynaa sida shabakada Football Spania ee daabacis. Contractigan waa done deal, waa kala baxnaba. Barcelona lacagtan La Liga Spain in badan ay ka caawin doonta inay process ahaan ku shaqeeyaan xilli ciyaareedka dambe. Mundo Deportivo laga soo xigtay 56 milyan oo euro laga helaa Philips. Sanadka waad lacagtan 8 milyan oo euro ay Barcelona ku qaadanay, sanadka labaad 10 milyan, sanadka saddexaad 12 milyan oo euro, kan afraadna 12 milyan oo euro, sanadka shanaad heshiiskan wuxuu noqon doonaa 14 milyan oo euro Barcelona ku qaadanaysa. Marka 56 milyan oo euro dakhli ah ayaa Barcelona kasoo galaya shirkadda Philips. Shirkadda Philips sponsorshipka lasii funaanada kaliya kuma ekaan doona, waxay qayb ka noqon doonaa projectiga loo yaqaan Spacia Isba Barcelona oo lagu dhisayo garoon Camp Nou. Qayb ay ku lahaan doona dhanka markii la fiiriyo monitoringka, dabagalka dhismaha siduu garoon ku socday, qaabeyntiisi, waxaasna door ahaan way qaadan doonaa. Marka Barcelona dakhligaasaa soo gala. Barnaamijkeena ku bilaabeyna, aragtidiina ka dhiibtay. 200 milyan oo euro laga rabay, 56 milyan oo euro waxay ka heleen haatan shirkadda Philips ayay ka heleen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada Barcelona qeybka ee Frenkie de Jong ee wax laga weydiiyey xiriir kala dhexeeya madaxweyne Laporta, imaanshaha Messi inuu kooxda ku qanacsan yahay. Warbixintan kooban waxaa soo qoray Fabrizio Romano, laakiin isaga xitaa wuxuu kasoo xigtay shabakadaha Isbaanishka. Haddaba De Jong wuxuu leeyahay: aniga iyo wuxuu dha gudoomiyaha kooxda xiriir wanaagsan naga dhexeeya, kooxda waan jeclahay, guulaha aan la gaaro ku faraxsan, horyaalka aan qaadno wuxuu waa farxad dheeraade. Laakiin wuxuu dhahay markay noqoto xiriirka kooxdii aniga naga dhexeey always waa positive. Waxaa jirta arrin kooxda ku adkaaday xagaagii dhawaa ku aadan, wuxuu dhahay processkii lacagaha loo dhimi lahaa, ciyaartoydii la keenin, dhaqaale xumada jirta. Waxaas wuxuu dhahay waa arrin business maahane, aniga dhibaato ma aysan ugu helin. Dabcan wuxuu ka wadaa arrinkaas marka si loo fiiriyo De Jong in dabcan xagaagii dhawaa lagu cadaadiyay in badan inuu kooxda ka tagay si looga qaato Manchester United lacagtii faraha badnaa ay soo bandhigtay, asigana uu diido kooxda uu jooga. Marka wuxuu leeyahay De Jong arrimaha suuqii hala kala sare xiriirka naga dhexey anigii kooxdii, wuxuu dhahay madaxweynaha mid heer sare ah. Saa darteed haddana wuxuu dhahay culeysaas inta badan ma jiraan, kooxdana ku raaxaysana, ninkan waxay u badantay inuu sii joogi doono. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey ciyaaraankan Dutchka ee bal ka waran imaanshaha Messi iyo sheekadaas. Wuxuu dhahay Messi waa fantastic player, qof kasta ka warqaba, ciyaaryahan kooxda ku weyn, laakiin wuxuu dhahay fikrad kama qaba inuu kooxda imaan doono iyo inuusan kusoo laaban doono. Sidoo kalena waxaa dhici doonana kama hadli kariyo ka dhawaajiyay. Marka ninkan si kooban wuxuu kaga hadlay mustaqbalkiisa kooxda inuu sii joogayo, maamulka xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Messi wuxuu dhahay meeshan asaa iskale, hadduu soo laabana waa kooxdiisa, laakiin wuxuu dhahay arrimo gaar ah oo aan ka warqabo ma jirto. Dhinaca kale sheekooyinka kawan transferka waxaa qaybkeeda tababaraha Liverpool Jurgen Klopp ayaa wax laga weydiiyey imaatinka imaan doono agaasimaha ciyaaraha kooxda Liverpool heshiiska la gaartay ee lagu magacaabo Schmidt, kaasoo leh Klopp ay saaxiiban yihiin. Saa darteed Klopp asigoo arrinkan ka hadla wuxuu dhahayay haddii uu kooxda imaado ninka lagu magacaabo Jörg Schmidt, wuxuu dhahay waa arrin ku dhici doonto ka dhawaajiyay heshiiska Liverpool asiga dhexmar, laakiin kuma dhici doonto ka dhawaajiyay heshiiska anigii asigana dhexmare, maadaama wuxuu dhahay labadeenaba German aan nahay, aqoon aan isku lena. Taas wuxuu dhahay waa gooni, laakiin Liverpool waxay ku xulinaysaa oo ka wadaa businesska kooxda u qabanaya iyo qaabku agaasimi doono. Liverpool waxay u baahan tahay agaasimo wanaagsan. Saa darteed Klopp wuxuu leeyahay in badana ninkaas aqaan, wuxuu dhahay waa shaqsi aad u wanaagsan, shaqadiisana yaqaano, saameyn badan leh. Saa darteed wuxuu dhahay hadduu kooxdeena kusoo biiro wax badan naga caawin. Marka Klopp wuxuu taraarixiyay baas ku aadanay ninkaas agaasimaha shaqadiisa in la dhameeyay, kooxdana uu imaan doono sida hadda warka laga fahmi karo.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha transferka qeybka laisweydiinaa: Philippe Coutinho maxaa ka qaldamay? Ninkan waxaa le saaxada halkii ugu sarreysay kubadda cagta gaal 2018 see Barcelona u baadagoobaysa waxay kusoo qaateen 142 milyan oo euro. Barca flop ku noqday, waxaa amaah lagu siiyey Bayern Munich. Waxaa 70 euro ku gato, way iska diideen, Barca ku laabtay. Markii dambe ninkan waxaan ka warqabnaa Aston Villa soo qaateen, heshiiska joogta laga dhigay. Haddana Aston Villa flop ku noqdo. Unai Emery wuxuu ku daray liiska ciyaartooyda liska fasaxay, maba u baahniyo ka dhawaaji. Saa darteed maxaa leeyahay, Philippe Coutinho maxaa ka qaldamay? Coutinho waxyaabo badan ka qaldamay. Ninkan waxaa la dhihi karaa kalsooni darra ku dhacday, nasiib xumaa ku dhacday, factors way badan yihiin, laakiin ugu dambeyntii sheekada waxay isugu soo biyo shubana. Ninkan waxaa la strong mentality mala, wax kasta uma adkeysan karo. Waxay ahayd dhibaato kasta inuu adkaysto. Waxaa le markii ugu dambeysay mustaqbalkiisa uu badbaadi karo waxay Aston Villa markuu joogo kala kacsaday, laakiin waxaa le Aston Villa hoos u dhac ee samasiga sabab u ee mushaar badan uu ka qaadanay, kooxdan uu caawin waayey. Haddana heer wuxuu maraa dabcan macalin Unai Emery uu dhahay kooxda waa isaga tegi kartaa, fasaxaatee. Marka haddii uu jiro tusaale ku aadana ciyaartooy halkii ugu xumaa tegay, waxaa loo soo qaadan karaa le Philippe Coutinho, mar ka mid ahaa kuwa dunida ugu saameynta badan. Xitaa waxaa jirta fursad loo bandhigay Liverpool inay qaataan, laakiin way iska diideen. Klopp sharcigiisa wuxuu yahay ninkii marka tagay mar labaad kuma soo laabtay, wuu iska diiday. Marka waxaa le Coutinho haddana Aston Villa iska tagay dheheen, dhankaas Carabta inuu aada laga yaabaa oo Sacuudi Carabiya baadigoob ugu jirta kooxaha ka dhisan, lacag inuu ka helo ama Major Soccer League inuu iska aado. Marka waxaa le Steven Gerrard xataa ninkan ku qamaarsan ka warqabnay, asaa kooxda kusoo celiyay, lacag fara badana Barcelona laga siiyey, laakiin ugu dambeyntii fashil noqdo. Marka Coutinho waxaa le ninkii Yurub haysan jiray hadda meel cidlaa kusoo dhacay, waxaana laga yaabaa dhankaasi Carabta inuu aado. Dhinaca kale waxaan qodob idin kaga haynaa kooxda Arsenal. Waxaa le ciyaaryahankooda Bukayo Saka kaligiis laguma tirsanaan karo, waxaa loo baahan yahay backup, ciyaartooy Saka caawin karta ama garbaha kale ka ciyaari karaan, si kooxda xilli ciyaareedka dambe aysan hoos u dhac u dareemin. Gunners seasonkan indhacadeys wadeen 11 ciyaartooy horyaal laguma qaado. Way ku ammaaneen inay dabcan horyaalka ku dhawaadeen qaadis, laakiin ugu dambeyntii waxay ku gafeen isku dhabti naadiga la tartamaya waa Manchester City oo haystaan kuwa ciyaaraya kuwa dabcan fadhiyo isku mid ah. Saa darteed hadda waxaa le Arteta wuxuu ka fikiraya qorshe ku aadane line-upka uu haysto inuu bedel u heli karo. Saa darteed waxaa le marka Bukayo Saka waxaa la rabaa inay loo helo ciyaartooy booskiisa ka ciyaari karaan ama buuxin karaan garbaha kaleeto, sida Raphinha kale ayaa Arsenal qorshaha ugu jira, sida shabakada Goal.com ay soo daabacaysa. Mana aha markii ugu horeysay Arsenal la xiriirinaya ninka lagu magacaabo Raphinha. Sidoo kale tan xitaa Gunners waxay dooran doonaan Moussa Diaby oo waxaa le asagana Bayer Leverkusen u ciyaaro, Wilfried Zaha oo ka tirsan Crystal Palace amahay ku heli karaan. Saa darteed Arsenal waxaa le at least waa inay hal ciyaartooy ama laba ciyaartooy oo garbaha ka ciyaari kara ay helaan. Ninka lagu magacaabo Bukayo Saka waxaa le 78 kulan oo isku xigto English Premier League ciyaar, caafimaad qabkiisa waa heer sare, laakiin toddobaadyada ugu dambeysa waxaa laga dareemaya daal. Ciyaaryahan lagu nasin kara ama ciyaaryahan kale oo garabka intuu ka ciyaaro saameyntiisa watana Gunners ma joogo. Marka waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Bukayo Saka waa in la helaa qof lagu nasin karaa. Raphinha kale Barcelona suuqa soo dhigeen, laakiin economic wise waxaa leeyahay Arsenal ninkan 70 milyan oo euro haddii ka bixiyaan qorshayaashooda ka hadlaabay. Sidoo kale tana Diaby asagana waa lamid, baa Leverkusen u ciyaaro, isla lacagtaasoo kale hadduu taa lacag waali ah oo waxaa leeyahay 80 milyan oo euro ayay kooxiisa ku doonaysaa. Saa darteed waxaa leeyahay marka Wilfried Zaha oo kale London yaqaanay, Premier League yaqaanay, si free ku heli karaan, kaasoo asagana waxaa leeyahay Saka lagu nasin kara markii loo baahdana asagii Saka la wada ciyaarsiin kara. Marka bal aragtidiina ka dhiibta Arsenal ciyaartooydan lala xiriirinayo, dabcan la leeyahay waa in lagu bedelaa ama ay nasiyaan Bukayo Saka. Sidee u aragteen Raphinha iyo Moussa Diaby iyo Wilfried Zaha? Keebaa kooxda lagu soo kordhin karaa ama aad jecesha in lagu soo kordhiyo daatay taageera Arsenal oo isleedahay Gunners xilli ciyaareedka dambe tartamada kala duwan ee galayso qayb ayuu ka noqon karaa? Dhinaca kale macalinka lagu magacaabo Erik ten Hag mar kale wuxuu ku celiyay Rashford inuu kooxda jeceliya, naadigana uu sii joogi doono. Waxaan ka warqabnaa weeraryahankan Ingiriiska qandaraaskiisa inuu ku egyahay June 2024, laakiin Ten Hag wuxuu leeyahay arrimahaas culeys naguma heysay, aan u dagaalano sidaan 4 sano ugu dhameysan lahayn, FA Cup ku qaadana seasonka markuu soo ilaado. Wuxuu leeyahay kadib waxaan hubaa Rashford inuu kooxda sii joogi doono, qandaraas kordhin uu qaadan doono. Macalinkan waxaan ka warqabnaa 24 saac ka hor shirkiis jaraa'id caafimaad qabka Rashford uu kaga hadlay, isagoo shak ku jiro inuu ciyaari karo, iyo sidoo kale dabcan wuxuu sheegay in Rashford kooxda uu sii jooga. Hal mid wuxuu dhahay haddii la weydiiyey Rashford kooxda ma sii jooga, haa wuxuu dhahay, taasi culays kama jiro. Kani waa 25 jir, xil ciyaareed qurux badan ku jiro, 29 gool shabaqa gaarsiiye, 53 kulan u ciyaara kooxda Manchester United. Sidoo kale tan ciyaaraankan kooxaha dabcan baadigoobka ku jiraan waxaa qeybka Paris Saint-Germain, Real Madrid iyo naadiyo kala duwan, laakiin Ten Hag wuxuu Rashford kooxda meel uu kaga socdo malahan, qandaraas kordhin uu qaadan doona. Marka waa akhbaar kale u wanaagsan taageerayaasha United, macalinku xaqiijinayo in Rash kooxda uu sii joogi doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka kooban qeybka Roberto Firmino. Waxaa la leeyahay dabcan kooxda Liverpool isaga tagaya, markaan Real Madrid ayaa ninkan u gacanaatinaysa, waxayna u arkaan Karim Benzema inuu back up u noqon karo, sida haatan shabakada AS iyo Fichajes ay daabacayaan. Ninka lagu magacaabo Firmino wuxuu soo gagweynaa 8 sano garoonka Anfield uu joogay, kadibna waxaa leeyahay Santiago Bernabeu inuu aadaa laga yaaba, maadaama Los Blancos u gacan haatinayso, 2 sano contract u bandhigeen, iyo Firmino dabcan inuu mararka qaar caawiyo ninka lagu magacaabo Karim Benzema ka garab ciyaaro, ama waxaa leeyahay dabcan toos Mararka qaarkood lagu bedelo Karim Benzema. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Real Madrid waxaa qeybkii RMC Sport waxay daawacaysaa Real inay ku fikiraysa qaadashada Marco Verratti, sababtoo Ancelotti wuxuu la kulmay madaxweyne Perez, kooxda wuu sii jooga, asna wuxuu dalbaday markii ugu yartay laba qad dhexe naadiga in lagu soo kordhiyo. Jude Bellingham imaanshihiisa waa baabka lacag fara badan ku baxayso Dortmund laga keenay. Haddana RMC Sport waxay daawacaysaa Marco Verratti ayuu doonayaa Carlo Ancelotti. Kan waa 30 jir, qadka dhexe Madrid wax badan ka bedeli kara, maadaama Toni Kroos iyo Luka Modric da'da ka daba imaad, waa qasab in la helaa ciyaartoy lagu nasin karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban transferka qaybka ee naadiga Brighton waxay qirteen ciyaaraankooda Alex Mac Allister kooxda inuu ka tagayo kuna biiri doono kooxda Liverpool, sida Football Insider ee daabaceyso. 24 jirkan waxaa la hadla macalin Klopp, inkastoo waxaa le Chelsea, Manchester United baadi goob ugu jiraan, haddana ugu dambeyntii wuxuu dooranaa garoonka Anfield. Liverpool waxay bixin doontaa lacag gaaraysa ilaa iyo 70 milyan oo pound si qadka dhexe ee kooxdan u xoojiyo. Sidoo kale tan waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale ka kooban ee transferka qaybka ah naadiga Barcelona dhankooda markii aan firin, waxaa leeyahay dabcan haddii aan ku laabano ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Joshua Kimmich ayaa fariin u direen wakiilkiisa oo ku aadan inuu doorto garoonka loo yaqaano Camp Nou. Kimmich wuxuu ka diiday kooxda Bayern Munich qandaraas kordhin, wuxuu la dabcan ka xanaaqsan yahay qaabkii kooxda laga racdiyay Julian Nagelsmann iyo xilli ciyaareed kooxda sida u burburay, xilli Kimmich iyo kooxdii saddex leeg koobaba qaadi kareen bishii Abriil. Hadda waxay dagaal ugu jiraan ku guuleysiga Bundesliga Jarmalka, ninkaana kama helin la shaqeynta Thomas Tuchel. Sidaa darteed marka Barcelona marka koowaad Kimmich wakiilkiisa heshiis la gaarayaan, kadib waxay rabaan Bayern inay kala xaajoodaan sidai ciyaaraankan ku helayeen, sida shabakada Sport Bild ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban transferka qaybkee naadiga Chelsea ayaa kusoo biirtay loolanka lagu jira Dusan Vlahovic, kaasoo waxaa leeyahay dabcan isaga tagaya kooxda Juventus. Xilli ciyaareedkan Juve waxay ku doonaysaa qiimo lacageed oo gaaraya 70 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale tana Bayern Munchen iyo Paris Saint-Germain qaybka kooxaha baadi goobka ku jira. Marka Chelsea u baahan powerful striker, waxaa leeyahay Dusan Vlahovic ayay markaan diiradda saarayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban transferka qaybka naadiga Inter Milan waxay sheegeen ciyaaraankooda Lautaro Martinez inay ku fasaxayaan lacag gaarayso 70 milyan oo pound xagaaga. Lacagtan waxaa leeyahay dabcan waxaa bixin karaan kooxaha Premier League sida Chelsea iyo Manchester United ciyaaraankan dabagal gaara ku hayan, sida haatan shabakada Football Insider ee daabaceyso, waxayna kasoo xiganayaan Corriere dello Sport. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qeybka ah. Waxaa lagu wadaa kooxda Spurs ciyaaraanka lagu magacaabo Clement Lenglet oo amaah kula joogo heshiiskiis joogto inay ka dhigaan. Barcelona waxaa soo geli doonta qasnadooda lacag gaaraysa 10 milyan oo pound ama ku dhawaad 12 milyan oo euro. Marka Spurs waxaa laleeyahay Clement Lenglet heshiiskiis joogtay ka dhigayaan, lacagtaasna Barcelona dabcan u gacan geli doontaa. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka kooban sidoo kale waxaa qeybkeen naadiga Arsenal ayaa doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Xavi Simons oo qadka dhexe kaga ciyaara PSV Eindhoven. Paris Saint-Germain ciyaaraankan laga iibsaday, Paris way soo ceshan karaan, laakiin waxaa la haatan 20 jirkan qadka dhexe ka ciyaara Arteta taageero ah, wuxuuna doonayaa gacanta inuu kusoo dhigo xagaaga, iyadoo lagu heli karo ku dhawaad 40 milyan oo euro, sida haatan shabakada dabcan Goal.com iyo Football London ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qeybka madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu warbaahinta u sheegay xagaagan in kooxda ciyaaryahan muhiim uusan ka tageenin. Sidoo kale tan wuxuu sheegay agaasimaha lagu magacaabo Cristiano Giuntoli iyo macal Luciano Spalletti kooxda ay sii joogi doonaan. Waxaa jirta xan xoogan oo ku aadan xagaagan kooxda Napoli in lagu kala tagayo, sababta Kuuriyaanka lagu magacaabo Kim waxaa qandaraas lagu jibin karaa 50 milyan oo euro. Napoli waxay ku doonayaan oo sameeyeen 150 milyan oo euro. Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona waxaa dulta lacag gaaraysa 70 milyan oo euro. Saa darteed Spalletti wuxuu diidan yahay qandaraas kordhin, kooxdan waa isaga tagay ka dhawaaji, xilli agaasimaha kooxda xitaa Juventus ay qalqaale ugu jirta. Laakiin hadda waxaa hadlay Aurelio De Laurentiis oo 64 jir, wuxuu aanaaday oo dabcan 70-meeyada ku jiro. Wuxuu sheegay mas-uulkan kooxda cid ka tagaysa ma jirto. Wuxuu dhahay naadigan horyaalka qaad anaa isku hayn doono, oo wuxuu leeyahay dabcan Spalletti dhammaan kooxda mas-uuliyiinta ugu muhiimsanne qof kooxda ka tagaya ma lahan, ciyaaryahan kastana doorkiisa ayuu qaadan doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiix rasmi noqdeen intaasaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.